Caawa maxaa dhacay? Caawa waxaan dhahayay isticmaal kureejo, kureejaa ciyaar caawa. Videoga qaybtaa hore ha fiirinin, qaybta labaad waxaa ka sheekeeyey Blue waa adkaatay, soo baxday, badisay, laakiin maba ogeynba. Horta waxaa ogaaday Chelsea markay gool dhalisay, waxaa ogaaday inaan la barjinaynba. Waxaa isticmaal wax la yidhahdo kureejo. Chelsea ku ciyaar kureejo, Chelsea ku cayaar kureejo. Dhibkan dhan waxaa ii keenaya qadkayga maalmahan, 4-taa maalmood qadkayga daciif waaye. Markaa video aa soo dhigaya, ogaada, waa video aa kusoo rafaado 2 saac oo kaamil ah. Markaa duubo, intuu videoga ii degaayo waxay igu qaataa mararka qaar nusu saac, mararka qaar waxay igu qaadataa saacad. Editingkaa same ama sii marsiiyo, kadib haddana aa sii dejiyo, waxay igu qaataa 2 saac. Marka waxaa marka caawa qadkaaga daciif waaye. Chelsea goolay leedahay, Reece James aa dhashay gool free kick ah oo aan caadi ahayn, way adkaanayaan, ha ka baqin. Waxaan isticmaalay lacalla haddii Blue la barajeeyo waa kugu qasab, soo maaha? Samee. Laakiin hadday badiso, kuraja isticmaashay, Bluena waa adkaata, soo baxday. Fiiri, ciyaar kuraaja aawa ciyaaray, cayaarta socota waxaa arkaaba markaa videoga aad duubay oo micnaha dhayaa videoga waa kuu degay, edit ku waxaa arkaaba ciyaarta istaagtaba, 8 daqiiqa istaagtaba, cayaartii waa nusubaysaba. Heer waxaa gaaray qadkayga aadamiyo, aad daaro, mar labaad aadamiyo, aad daaro, aad dhahay bis waay. Intaa baxay, banaanka u baxay, saaxiibkii banaanka inta u taga, waxaan ku dhahay, "Nin, ciyaarta maxaa ku dhacay?" U dhahay, "Ciyaarta waa laakiyaba." Kadib fiiri meelaha kula laabo, Twitter gal, Instagram gal, Facebook gal, waxaa arkaaba dhulgariir maa dhacay, cabsi cabsi maa dhacday. Maalmahan wixii tataag mare ka jiray, waxaan dhahay hal baa lagu soo gadiyey oo lagu soo tuuray. Hal mar ciyaarta dhan socotaba waa istaagtaba. Maxaa waxaa micnaha waxaa jira inaan ciyaarta ku mashquula jiraa. Waa samayn karna videoga anoo duuba inaan ciyaarta daawado, laakiin waxaa dhaha xoogaa ama badanaa anama sameeyo. Markaa kurajo isticmaala, videogeyga aan duubayo TV waa sadamiyaa saan u isticmaalin wax kurajaa. Micnaha waxaan dhahaa ciyaartan ha ku dhamaato, u kaadi, daawo. Laakiin inaa kurajo isticmaalo, kow, waxaa soo bad qadkayga daciif waaye maalmahan. Labo, Blue oo aan aaminsanahay, Blue oo gool lahaa dhahay oo caawa lagu soo bilaabay Moisés Caicedo, walaa Cole Palmer, walaa Reece James, walaa waxaana Kureli, waa adkaanayaan, waana aaminsanaa. Haatan waxa kula Chelsea waa adkaatay 4 daqiiqa. Haddii laa xataa waa lagu celaa, xataa 4 daqiiqa le waaye iyo shan udar daqiiqa waayaba, Chelsea waa soo baxday. Still waxaan taaganahay wixii aan isticmaal kulajo isticmaalay waa sii isticmaalayaa. Chelsea banaanka waaye. Marka haddaa video aragto, qaybta aragto aan dhahayo Chelsea waa adkaatay, waa soo baxday, saasay yeeshay, ogaaw waxaan isticmaal kureejo, Chelsea-na waa adkaatana ku dhahayaba. Laakiin caawa cayaarta inay istaagto la yaaba igu noqotay. Markaa videoga aa duubay kadib, ciyaarta daawo aa maagay, ciyaarta isoo waayaba. War saacadan maxaa ku dhac manucsanaysabee? Inta u leexi jag ba dhehaysaba, taleefanka demi, haddana daar, qadka demi, haddana daar. Aan dhaha, war heer qadkaaga muxuu marayaa? Uu xitaa kuu sheegi waayo ciyaarta maxay maraysaa. Kadib bax banaanka tag, saaxiibkii soo weydiiyey, war ciyaarta maxay maraysaa? Waa la istaajiyey. Laakiin ogaaw, waxaan isticmaala kureejo, Blue waaye. Blue ku dhigo kureejo. Haddaa koox ku dhiganaysa kureejo ku dhigo, xaqiiqa ku leeyahay. Markuu goolka Reece James ayaa video bilaababa, waxaana jirta maanu ahaa waa adkaanaysaa Chelsea in laga badiyo. Waxaa dhahay hayhaata waayaba, Blue oo gool leh, xidigaa lagu soo bilaabay, ayagoo record socdaan, waa adkaanayaan. Ma oga Benfica waxay garaaceen saddex kulan, caawana kii afraad waaye. Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti caawa maxaa ka cusub? Waxaan soo sugeynay naadiga Chelsea iyo Benfica. Weligaa Allah ayaa ku leeyahay, Chelsea ha ka shakinin, Chelsea ha ka shakinin. Chelsea ayaa qaadatay Gittens, Chelsea ayaa Smith saartay 50 xidiga Joao Pedro, Paul Pogba. Arsenal ayaa saartay miska haatan 10 xidiga Cristhian Mosquera, xidigaha Ingiriiska daa'iradooda. Saaxiibada YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Blue waxaa soo sugeynay Chelsea. Haddee jirtaa kuleeyahay koox la dhahaayo meeshaan way ku jirtaa, waa cayaareysaa, waa xifaaltamayaan, koobay qaadayaan, keliya Blue waaye. Haddaana kuleeyahay Blue waa tagtaa finaalka koobkan, koobka waxaa adduunka. Chelsea way tagtaa finaalka. Hadday kugu jirto Reala cayaareyso, Citya ku jirto, Juve ku jirto, Bayern ku leeyahay, waxaas oo dhan Chelsea imaanaysaa, final imaanayaan. Saakin waxaa ku dhahay Chelsea waxay tahay kooxda ugu fiican qaaradda Yurub. Maxaa waxay qaateen Champions League, waxay qaadeen Europa League, waxay qaadeen Conference League, soo garaaceen Benfica.
Chelsea miyaa celinayso Botafogo iyo Las Palmas iyo ma celinayaan? Chelsea ayaa caawa adkaatay kuna soo baxday fantastic. Ha dhihin haliyo eber waaye iyo hele waaye iyo otoreta waaye iyo ha dhihin gool gool waaye, gool gool waaye. Chelsea ayaa caawa garaacday Benfica, waana kulankii afraad xiriira. Hore waxay u garaaceen saddex jeer, 2-1, 2-1, 1-0. Chelsea hadday kana qaadaan, waxaa dhahaynaa waa kooxda ugu fiican adduunka. Ha xifaadtamina luuqan dariska iyo Arsenal iyo Spurs iyo kasoo dhamaada, adduunka waaye. Hadday koobka qaadaan Chelsea, waxaa dhahayaa kooxda ugu fiican waaye. Waxayna marayaan luuq yariis, luuqan Madrid iyo PSG iyo fiiri ay kasoo dhacayaan, Bayer iyo ay kas galayaan. Hal waxa ugu jirta oo keliya Man City waqti xaadirkaana. Waxaa dhahay isbuuca ninkan wuxuu u fariisiyey xidigiisa Cole Palmer iyo Moisés Caicedo iyo Cucurella iyo Reece. Wuxuu kuleeyahay kana sugaayay kulanka weynka ayaa u dhiganaya ilmahayga. Caalam wuxuu kuleeyahay waa soo geliyey, waana ku adkaaday, waana soo baxay. Marka Chelsea miyaa celinayso Palmas? Ma celinayaan, way ka imaanayaan automatic. Chelsea ka qaado, waxaa dhahayaa waa kooxda ugu fiican adduunka. Blue caawa ayadaa leh, caawa barnaamijkeena blue ayadaa leh. Blue ayaa qaadatay Gittens. Waa soo dhaweyn maadaama ay soo adkaadeen, u soo baxeen haatan kuwaatana final. Waxay kuleeyihiinba usbaxeenba, wuxuu kuleeyahay haatan caawa qaadanay Gittens, xitaa wuxuu maray tijaabada caafimaad maanta. Maxaa dhahayay? Chelsea xidigan waa qaateen, waa la wareegeen, keliya waxaa dhiman in la shaaciyo. Caawa waxay kuleeyihiin official kada malahan. Chelsea ayaa qaadatay, dhammaystirtay, tijaabada caafimaad marsiisay Gittens, waana xidig dhahay koox kale ma rabi. Xitaa haddana ka helo kooxaha ugu waaweyn sida Isbaanishka Madrid iyo Barca iyo walaa Arsenal lagu garaacabe, Arsenal lagu garaacabo. Chelsea ayaa ugu dambeyn xaqiijisay inay qaateen rasmi ma ah Sakura, waa kan Sakura waay ayaa qaateen Gittens. Isla blue ayaa saartay miiska 50 milyan Joao Pedro. Ha Chelsea waxay kuleeyihiinba haddaan soo dhammaystirin Gittens, haatan waxaa saarna 50 milyan Joao Pedro. Maanta waxaa dhahayay Chelsea ayaa kusoo laabatay Joao Pedro. Haddana waxaa kuleeyahay Chelsea waxay saaray miiska 50 milyan Joao Pedro. Chelsea le waaye. Maanta maxaa dhahay? Chelsea meelay dhigatay, way kasoo dhammaadeen. Gittens wuxuu imaan karaa isbuucan ama isbuuc xigo, official caawa. Maxaana ku dhahay? Waxay kusoo laabteen Joao Pedro. Haddana maxaa kuleeyahay? 50 saaray miiska. Waxaa u dhahay Brighton 50-kaa qaata nasii Joao Pedro. Macalin Chelsea wuxuu ku leeyahay waxaa rabaa in la imaado weeraryahano garba ah, weeraryahano dhex weer ka qaadayaan, weeraryahano caadiya. Chelsea waxaa dhibay Jackson, Jackson ayaa dhibay. Haddii la yimaado dalab kan waxaa leeyahay haatan wax saaray miiska 50 milyan. Paul Pogba ayaa ilmay maantay kadib markuu saxiixayay 2 sano heshiis naadi Monaco. Pogba ayaa maanta ilmada ceshan waayey, xitaa ku hadaaqayay waan aamini la'ahay in aan ku soo laabto kubadda cagta. Still wuxuu leeyahay waxaan haa dareemaa leeyahay naruuro. Wuxuu leeyahay waxaan mahadnaqayaa Allah. Ha iloobina islaama Pogba xajkaa la tegay. Xitaa ninkaa waxaa lagu magacaabaa Alxaaj Pogba. Maanta ayuu ilmeeyey, asagoo xitaa la ilmeeyey markuu saxiixay heshiiska naadiga AS Monaco oo 2 sana ah. Pogba ayaa haatan ugu soo laabtay si official ah kubadda cagta. Haddii mar waa taag la geliyey, la ganaaxay, kadib la cafiyey, koox la-aan ay haysay, caawa Pogba wuxuu u diiwaan gashan yahay AS Monaco, official waaye. Inuu Pogba maanta uu xataa leeyahay haatan waxaad macnaa dareemaysaa kubadda cagta qiimaha ay u leedahay playerka. Pogba ayaa ooyey, wuxuu la olmeyey oo keliya saxiixa uu saxiixay ayuu ilmaha ceshan waayey. Maxaa yeelay Paul Pogba waaye, waa nin haysto Mundial, waa nin haysto Serie A, waa nin haysto Coppa Italia, ayaa maanta ilma ceshan waayey. Dhinac kaleeto xidigaha Ingiriiska ayaa caawa qaateen koob kaleeto, laakiin waaweynka maahan, waaweynka maahan, waaweynka waa silacsan yihiin, waa rafaadsan yihiin. Isbuucan jidka aan waraya waxaa ku arkay sawir la sawiray 1992-dii, waxayna ahayd Queen Elizabeth, waa boqoradii hore ee Ingiriiska gortay. Macnaha ayaa arkay sawir la sawiray. Anaa fiiri fiiri ifahan hal hab igu qaada waaye, inta igu qaada waaye. Sawirka markaa arkay waxaa dhahay saan maa u qurux badneed, saan maa catuutu u ahayd, saan maa u ahayd. Haddana ayadaas ayaa ayadoo yar ay qaadeen waaweynka inay koob qaadaan, laakiin yariiska waa imaana waa qaadayaan. Caawa 3-2 ay ugu qaadeen xulka Jarmalka. Waxaa waa under waaye.
Still waxaa leeyahay xidigaha Ingiriiska ayaa weli ah kuwa ku naaloonayo saaxadda kubadda cagta markay timaado 21-ka waaye. Waaweynka maahano na ama siinayaan. Yaa soo maray? Paul Scholes, Ryan, waxaa soo maray David Beckham, Steven Gerrard, Frank Lampard, Rio Ferdinand. Still maxay samayn waayeen inay hal qabta u qaadaan xulka Ingiriiska? Laakiin yiriiskan waa imaanaya, waa qaadayaanba. Hadda dhow way qaadeen caawana, 3-2 ugu qaadeen Jarmalka. Ciyaarta waxay ku dhamaatay 2-2. Kadib waxaa lagu daray nusu saac. Kadib waxay sameeyeen inay ku dhaliyaan gool daqiiqadii 92aad. Kadib waxay ku qaadeen 3 gool 2 gool. Haddaa rabto in xidigo xulka Ingiriiska waxa qaadayaan, tartamayaan, fiican, waaweynka ah, yiriiskan waaye. Tuchel ayaa ceed caaw daawanayay. Tuchel kuwaa yiriiska soo qaada, ayagana ugeey dadka aduunkaha oo soo socdo, kuwaa lay geyso. Waaweynka ayaa ku dhiban. War ma qaadinaa ku leeyahay, ma soo dhawa inay qaadaanba xidigaha xulka Ingiriiska hal koob oo weynba. Walaa Euro aysa qaadin, walaa adduunaysa qaadin. 7 sano ay la-yihiin inay qaadaan hal koob oo caadiya. Waa hal koob oo inay qaadaan ay la-yihiin. Waxaa leeyahay marka caawa ugu dambeyn waxaa markale la arkay in saaxadda kubadda cagta ay ka nool yihiin under 21-ka xulka Ingiriiska, laakiin la-yahay waaweynka. Maxaan ku dhahay? Waxaa soo mareen hogaamiyayaasha soo maray kooxaha Chelsea, walaa Manchester, walaa Arsenal, walaa Liverpool, haddana aan u qaadin hal koob Ingiriiska. Ugu dambeyn Arsenal ayaa saartay miiska 20 milyan ee Cristhian Mosquera oo Valencia ah. Waxaanu ku leeyahay Arsenal siskaa waxay rabtaa xidig walba xidig loo fariisanaayo. William Saliba loo fariisanayaa, Mosquera, Gabriel u fariisanaayo, Kiwior, Skelly ayaa u fariisanayo, Calafiori, Timber ayaa u fariisanayo, Ben White. Arteta wuxuu rabaa inuu xidig walba xidig u fariisiyo. Still waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa laga soo diiday dalkii hore gaarayo 85 milyan, laakiin haatan waxaa leeyahay ayaa raacisay 2 milyan oo waxay ka dhigeen 20 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa soo leeyahay haatan waxaa u dhexleeyahay kooxaha Valencia iyo Arsenal ku aadan Cristhian Mosquera. Still waxaa leeyahay xidigan ayaa riixay inuu ku biiro Arsenal. Saakin maxaa dhahay? Hadduu ciyaaryahan kuu hiilinayo, uu dhaho kooxdaa rabaa inaa baxaa rabaa, waa la fasaxaa. Xidigan ayaa haatan riixaya inuu ka baxaba naadiga Valencia. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay ayaa soo laabatay, saartay miiska 20 milyan Cristhian Mosquera. Ko imaanaya, kan waa imaanaya, i aamin. Sakura kule Sakuro. Arsenal ayaa saartay miiska haatan 20 milyan kuna doonatay Cristhian Mosquera oo ah daafaca dhexe. Weerar ma soo wada Arsenal? Weerar ma keenayso? Wuu imaana, ha ur cararin, u kaadi, u fiiri, xoogaa adkeyso. Arsenal way keenaysaa weerariyaan, garab waa keenaysaa. Kuma tiraxada iga qaadeen 90-ka iyo Caliyo afa Arsenal ku wadaa mu ku wadi. Haddii Arsenal weeriyaan keeni weyso, kadib isoo raadiya. Laakiin Arsenal ayaa saartay miiska 20 milyan. Waa daafac oo dhexe, weliba waa backup up Saliba. Arteta wuxuu rabaa xidig walba inuu u fariisiyo xidig weyn. Maxaa yeelay City ayaa ahayd koox isku haysato cayaartooy quality ah, Liverpool ayaa isku haystay ciyaartooy quality ah, laakiin Arsenal waxaa la weynaa Partey, foul ku jirtaa. Waxaa la weynayaa Bukayo Saka, jiis waa Arsenal. Waxaa la weynayaa Odegaard, Arsenal kumasaba. Laakiin hadda waxaa kule Arsenal ayaa la imaanayso xidig walba backupkiisa. Haatana Arsenal waxay saartay miiska 20 milyan xidig Cristhian Mosquera. I aamin, kan waa imaanayaa, weerar loo imaanaya iyo garab Arsenal.